Waddadan aan marayno waxay ku dhacdaa degmada Maxamuud Haybe, magaalada Hargeysa, islamarkaana waa madaarka dhinaciisa. Waddada madaar ka baxda waxay isku xidhaysaa laba degmo, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe. Waddadan waxaa ururiyey dadka ganacsatada iyo dadka deegaanka xaafadda degan ayaa lacag iska ururiyey, isxilqaamay. Islamarkaas sida la ii sheegay waxa ay ku wareejiyeen dowladda hoose. Dowladda hoosena ayaduna waxay isku dayday inay qaybta kale ku darto sidaas oo kale. Markaa insha Allahu tacaala waddadan waxay noqon doontaa waddo dadku aad uga faa'iidaystaan, maadaama meel istiraatiiji ku taallo, isku xidhaysa laba degmo. Dhanka kale wixii kasoo wareegaa bay noqon lahayd in madaarka dhanka kale kasoo wareegaan waddada kale, laakiin waddadan waxay fududaynaysaa wax fara badan insha Allahu tacaala. Waddadan oo dhammaystiran waan idin daawadsiin doonaa. Muuqaalka daroonta aan rabeen idin duuba suurtagal maaha, maadaama madaarkii ag joogno. Waddooyinka kale insha Allahu tacaala idinku duubi doonaa muuqaalka daroonta. Waddadan waa markii ciidda la dhigay iyadoo laamiya baan idin daawadsiinaa. Ina mariya israacna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamina asxaabay, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan adduunka aad kaga siman tihiin. Waxaan joognaa waddada airportka dhinaciisa isku xidhi doonta labada degmo, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Labadaas waddo oo in badan dhib ku ahaan jirtay gawaadhida oo kala gudbaysa, jaamka magaaladana fududayn doonta hadduu la idhaahdo. Waddada waxaanu maraynaa, halka maraynaa?
Waxaan maranaa taarka dhinaciisii.
Taarkii dhinaca haddaad eegto waxa naga xiga waa airportkii, taarkii weyn haa. Halkan waxa naga xiga kafeteriyooyin iyo waxa ku yaala iyo maqaaxiyo, meel wax laga cuno, snacks iyo wax laga cuno. Dadka madaarka ka yimaada mehe dadka shaqeynaya inta badan ama dadka alaabaa sugaya. Halkan waxay ahaan jirtay xilli xilliyada ka mid ah meel bannaanka uga baxsan madaarka, waddada imka ka maraysa meelahan kafeteriyooyinka dhinaca sha ka maraysa masaajidkana ka sukaysa. Waxay ahaan jirtay meel waddada caadiga ah ee isku xidha ama qabata maxay koonfurta magaalada, galbeedka, bariga magaalada, halkaasi oo welibana iska rogoon iyo gawaadhi fara badan mari jireen. Laakiin imika maxay madaarka dhexdiisii bay noqotay halkaasi. Sidaas awgeed deerkii madaarka dhinaca ka marayna xaggan waxa weeyaan halkan marka waddo loogu talagalay isku xidha labada degmo. Waxaan soconna hadduu la dhahdo xoogaa intaan socon karana, waddada way dheer tahay. Saasoo kale waxaa suurtagal ah inaanay daroonta inoo kicin, sababtoo ah airportka agtiisa weeyaan. Haddii ay noo kacdo waan eegeynaa, haddii ay noo kici weyda, haddii ay noo kici weydana waan eegeynaa. Waddooyinka beryaha ma duubin, waxaan ku mashquulay magaalada banaankeeda iyo deegaanada kale ee quruxda badan leh aan leenahay, iyo weliba goobaha taariikhiga ah ee aad taqaanaan iyo qaar aydan aqoonin oo intaba aynu soo barray hadduu la dhahdo. Channelkiina labaad waxaan ugu talagalnay inaynu kusoo duubno muuqaalada magaala gudaheeda, hadday noqoto wixii horumar ah, wixii qurux ah, wixii mushkilad ah iyo wax kasta oo aad danaynaysaan insha Allahu tacala halkan baa kala socon doontaan. Channelkeenan aan labaad idin sameeyey, idinka idin sameeyey, idinkaa iska le, anna gacanta baan ku hayaa. Waxa lahaa Goonle, Goonle Vlogs. Goonle wuxuu ka yimi ereygii goonka ee midhaha ama geedkii la cuni jiray. Balina mariya insha Allahu tacaala.
Sidaad ujeedaan waxaan soo dhex qaadaynay oon soo soconnay waddadii la dhisay oo welibana waqti badan dhex qaadaynay. Waxay tilmaamaysaa taasi inay waddadan tahay waddo xoogaa la dhisay imaka, islamarkaana aan rajeynayno inaan qeybaha kale sii gaari doono. Sidaa idin muuqata waddadan ayaanu lugta u saaray goor dhoweyd, waxaa nagu qaaatay waqti. Waxay noo ahayd annaga jimicsi bay noo ahayd, maadaama galabnimada ay tahay, cadceedu sii gaaban tahay bacda alcasar, islamarkaana waxay noo tahay inaan daawadsiino waxyaabaha horumarka ahee magaalada dhexdeeda iyo welibana sidaasoo kale magaalada banaankeeda. Halkan oo keliya to ku ekaan mayna, waxaan dib u bilaabi doonaa wax kasta oo aan horumar u aragno insha Allahu tacaala. Isha ku haya, ha fogaanina, subscribe iyo like, share ina mariya insha Allah.
Bahashan yar baad wadataa miya kaalay? Bahashan yar baad wadataa? Taayirkan yar baad wadataa, maxaa la dhahdaa?
Kabtan taayirada.
Taayiradan yar. Maxay berigii hore maad ku socon jirtay markii aanay waddadan dhisnayn? Halkan ma ku ciyaari kari jirtay?
May, fooqa akhtarkaa meeshiisa saa ku ciyaari.
Aad ku ciyaari jirtay. Marka aad maxay leeyahay imika halkan aad ku ciyaaraysa, maxaad malaynaysaa? Bal maxaa isbedelay?
Wax caadi.
Khatar miyaad geli karin imika gawaadhida yaacaysa mar dhow marka waddada la furo?
Ha.
Bal is ilaali haddoo la dhahay dheh.
Marka la
Are maad jimicsanaysaa? Kaalay, kaale, kaale. Soomaali ma garanaysaa?
Ya.
Soomaali ma garanaysaa?
Af Soomaaliga?
Ha.
Ha.
Si fiican ma garanaysaa?
Ha.
Maxaa ku eriyey? Maxaad la orday? Xagga soo jeer istaago. Maxaad la orday? Orod baad nagu soo dhaaftay markii hore, imkan haddana ordaysay. Maxaa ku eryanaya?
Waxa qof boors, qofkaba qofa boorso qofa.
Ana Axmed, inaad maratoonka orodka usi diyaar garoobaysa kumooda xaslaa. Ninka yar mustaqbal buu leeyahay, orodku ku talagelaya Mo Faarax buu bedelaya waan islaa.
Hay.
Magacaa?
Sidaab.
Waad dheeraysaa, niyad ma jirtaa? Maxay day ma ogteeda dheeraysa? Ma ogtay orodkaad ku fiican tahay?
Ha.
Haddaan kula bartamayna kaa dheeranaya maad isleedahay mise waa adaa ka dheeranaya?
Way wallahi taa ma ogi bise, laakiin kaale tartan horta.
Ma tartanaa?
Ha.
Ilaa halkan yacnaa?
Ilaa xagga taarka laabkiisa.
Halka hadda yacna maxaa dhacaya?
Xaggan xaggaa tu yaacna dee dib baa noqonaya, boorsada qofka kala habsaamay.
Soo ma?
Ha.
Waa si markaan soo noqonnaan kula tartamayna haddoo la dhahdee.
Hay.
Ma ku tala jirtaa inaad mustaqbalka aad Mo Faarax bedeshidood saa u orodid?
Ha.
Baliiqa waan la yara ordiya xoogahan ninkaan la carare. Ina mari, waan ordina. Ma degan dheere mari, waan yaacayna. Aad buu dheereeyay ka yari, aad buu dheereeyaa, laakiin anaa ka sii dheereeya, soo ma? Isma lahayn wuu kaa dheereey, wadka gaabisa isma lahayn wuu kaa dheereey ma isla, laakiin maanta waama dheereeyey.
Ha, waa dheer.
Soo ma? Orodka bir hore aan saad geshid dadaalo orodka bada hayde insha Allah.
Sidaad arkayseen, waxaan soo dhex qaadayay dhalinyaro yaroo iska ciyaaraysa, hadday tahay inamadii hore ee baasha ku ciyaaraya yaree lugaa lagu kaxeeyo. Waxaa sidaasoo kale aan arkaynay niman dhalinyaro ah oo ayaga laftoodu ordayay, ka yaree ordayay. Marka hore waxaan islahaa Soomaali maan moodayn, aadna uu dhuubnaa, orodkiisuna ilaa xad buu ahaa orod xawaare aad u dheereynaya. Marka waxaan sidhi ninka yar Soomaali maaha, oo qolyihii buuraleyda ee Itoobiya ka yimi baan islahaa. Wuxuu noqday Soomaali buu noqday, reerkiisu noqday. Waxaan doorbiday markaa inaan bal isaga laftiisa sii dhiirigeliyo xoogaa. Waan leela cararay, waan cuslaaday marka da'dii baa ma garanaysaa. Berigii hore aan ordi jiray oon dheereyn jiray oo layga dambeyn jiray. Waxay waddadani aniga xasuusay orod iyo lug ina mariya insha Allah. Waxaan kusoo noqday albaabka madaarka meel ku beegan, islamarkaana halkay waddadu kasoo laabanayso iskuulka Xaaji Garyare ama Xaaji Cabdiraxmaan Garyare ay kaga soo dhacayso. Wadadan oo ah waddo aad aniga ii cajabisay qaab ahaan iyo sida ay u dhisan tahay. Town balankeeda ayaan sheegaya, dhisitaanka imika gacanta lagu hayaa. Halkan waa halkii ciidda la dhigay, mar dhow baa lagu shubayaa dollar saliidjintii, kadibna waa la garaacayaa, haddana daamurkii baa ku dhici doona, laami caadi la dhigi doona, roog waxay noqon doontaa laamay halkan aad arkaysaan. Markii inta laga yimaado dhalinyarta maxay ordaysay qaarkood ku ciyaarayay meesha. Inanka hore aan sheegan lahaa waxa weeyaan qaab orodkiisa wuxuu ahaa maxay dadkii maratoonka ordi jiray qaabkeedii buu lahaa. Waxaa ka arkayseen idinka laftigiinu muuqaalkii baad ka arkayseen, qaabkiisaad ka arkayseen iyo orodkii u ordayay baad ka arkayseen inuu ahaa qof orod u samaysan, orod badanna ku jiro. In laga faa'iideeyo orodkaas oo kale ayay ku fiican tahay. Waana da aad u yar, islamarkaa xilligan oo kale waqti haddii la geliyo wuxuu noqonayaa in tartanka adduunka uu ka qayb geli karo, islamarkaana qaabka uu ordayo waxa weeyaan orodkii maratoonka ee caadiga ahaa. Way kala duwan yihiin orodkeenaan orodno iyo orodka maratoonka, way kala duwan yihiin. Kolley beri baan ku sigtay inaan galo xilli marka jaamacadda dhiganayay. Waxba magacaabi maayo, odayaal badan oo xilligaa dadka imika la yaqaanay caanka ah ee orodka ku caan baxay Ay halkaan jaamacadda ka dhigaynay meel ku dhow ay dad training ku siinayeen, dad badan oo xilligaa la yaqaanaana marka training ka qaadanayeen. Beryahaas aan qorshaha geliyey inaan ka mid noqdo, laakiin suurtagal may noqon. Mar kastaba xilligeeda ayaa xilligeeda la gaadhaa. In xilligii aan ordi lahaana wax malayn soo socdee ina mariya insha Allahu tacaala. Ma laga yaabaa in anigoo ordaya adduunkaad aragtaan war ninkaas tolow dalkaa u ordayo malaama ahayd, dalka kale inuu orday ahayd. Ina mariya insha Allahu tacaala. Wadadii waxaan malaynaya inta kaga soo baxnay wadadii, maadaama aan sii raacayno xagga hore, waxaan isku dayayaa sida quruxda badan leh halkan u dhisan tahay. Maalinka dambe insha Allahu tacaala marka la dhammaystiro, si kastaba ha dhaca, si kastaba ha ahaatee, waxaan idin duubayaa muuqaal sare oo daroona. Wax kastaba ha dhacdo, madaarkii baan dhex joognaa, madaarkii ma joogno. Maalinka waxaan idin ballan qaaday inaan muuqaal duubo, waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Haddii laakiin muuqaalkan aad gaarsiisaan meel fiican, muuqaaladii hore 20,000 iyo 16,000 ba daawaday, muuqaalkan 50,000 hadday gaarsiisaan daawashada 3da cisho 4ta cisho hore, insha Allahu tacaala muuqaal wareeraan idinka duubi doona halkan daroon leyna maraya. Aad ba mahadsantihin.